Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, dagaaladii ugu dambeeyey iyo xogaha ka soo kordhay tan iyo tabintan hadda aynu wadno, tabintii ka horreysay iyo wixii ka soo kordhay ayaaynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan ka tacsiyeeyo, Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeye, Corneyl Mukhtaar Axmed Faarax oo ku magac dheer Gaagaale iyo sidoo kaleeto walaalkii Cabdifataax Axmed Faarax oo isagana labadoodaba ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Labada nin oo walaalo ah ayaa labadaba ka mid ahaa ciidamada Puntland. Mid waxa uu ahaa corneyl, islamarkaana dhowr iyo toban sano u halgamayay ummadda reer Puntland, dadaalo badanna ku bixiyey sidii ummadda reer Puntland run ahaantii ay uga bixi lahayd cadowga ama uu uga ilaalin lahaa cadowga. Labada ninba maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Ceel Daahir ama magaalada Ceel Daahir, oo halkaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kaleeto dadka deegaankaba ay si weyn uga soo qayb galeen aaskooda. Waxaynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo saraakiishaasi naftooda u hibeeyey difaaca ummadda reer Puntland. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay howlgalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada caalamiga ee Daacish. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu ka yidhi dadaalada Puntland ay ku bixinayso cidhibtirka kooxdaasi iyo sidii deegaanada Puntland amni loogu soo celin lahaa, islamarkaana kooxahaasi cadowga ajaanibta looga saari lahaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aynu ka dul istaagi doonaa isku soo baxyo ballaadhan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo boqolaal qof oo weliba arday u badan ay iskugu soo baxeen. Isku soo baxyadaas iyo waxay salka ku hayaan iyadana waynu tilmaami doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari weli waa socdaa. Howl adag ayaa socota, guulo waaweyn baa la gaadhay. Ciidanku shalay iyo daraad goobihii ay la wareegeen saaka waa laga sii baxay, walow aan xog badan laga heli karin, laakiin dagaaladu ma aha kuwo hakad gelinaya sargaal dhintay ama waxa weye deegaan lala wareegay. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee Puntland waxa ay wacad ku mareen inaysan soo noqonaynin inta ay dhulka ka xoreynayaan kooxda cadowga ajaanibta ee ku soo duushay. Saraakiisha jiidaha ku sugan ee hadlay waxaa ka mid ah taliye Ciise Yuxul oo maalmo ka hor qarax loogu dhigay goob uu markaasi howlgal kaga jiray, gaadhigiisa ayaana wax yar soo gaadhay, ayaga naftirkoodana dhaawac fudud ayaa askartiisa oo firira ayaa soo gaadhay baa layidhi. Yuxul dad badan ayaa maalmihii soo qorayey inuu dhintay, inuu dhaawacmay, balse jiidaha hore ayuu weli ku sugan yahay oo uu ka soo hadlay. Waxa uuna wacad ku maray inaysan soo laabanaynin, ayna gam'aynin, seexanaynin inta cadow uu dhulkooda u haysto. Waxaa sidoo kaleeto saraakiisha kale ay sheegeen inay weli ay ku jiraan baacsiga iyo sidoo kaleeto cayrsashada kooxda naflacaariga ee tabarta yar ee Daacish ee buuraleyda ku sugan gobolka Bari. Inta badan dhulka waa la qabtay, laakiin dhulka inta hadhay oo buuro iyo sidoo kaleeto togaga ayay weli ciidanku ka howlan yihiin sidii argagixisada looga saari lahaa. Go-aankan adag ee Puntland ay qaadatay ee hadda howlgalkiisu uu socdo bil ilaa iyo 4 beri ama 34 cisho, 35 cisho maraya, ayay ciidanka Puntland guulo waaweyn oo taariikhi ah ay ka gaadheen. Boqolaal ka tirsanaa kooxaha argagixisada Daacish ayaa inta howlgalladu uu socday la dilay. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ama labadii maalin ee ugu dambeeyey dagaaladii dhacay ayaaba 100 ka badan ciidanka Puntland ay gebi ahaanba kurka ka jareen. Meydadka lasoo bandhigay horeyna waa idinku sheegnay, intiina badanna waabaad aragteene, waa ajaanib caddaan iskugu jira, Eeshiyaan iyo sidoo kaleeto Carab, Amerikaan iyo Yurubiyaan. Dhammaantood markii dib loo tixraaco ama warawaraysi lagu sameeyo, waa dad dembiye ka soo galay dalkooda, Soomaaliyana doonaya inay haddana kharibaan, naftana kula soo dhuuntay intii ay jeel geli lahaayeen Soomaaliya si markaasi ay usii noolaadaan. Dhibaato ayayna ku bilaabeen oo shacabka ayay dhibaataynayaan, iyagoo xoolahoodana xoog uga qaadanaya, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaana xoog ku guursanaya, hantida Soomaalida dhacaya, amni darro abuuraya.
Isku sheegaya markaasi inay diin ay wadaan. Dhulalka ay ka imaadeen dhammaantood, intooda badan weliba aan dhahne, waa dhulal gaalo ay xukunto, halka kuwa kalena dhulalkooda lagu tabashleeyo oo uu yahay dalalka dadka doonaya inay isqaqaawiyaan ama ay bannaanka isku fulfulaan ay u soo tabash tagaan. Sidaa iyadoo ay jirto ayaa Soomaalidii ay dhibaato iyo sidoo kaleeto in amaandhahnayay u imaadeen Soomaaliya oo iyagoo markaasi sheeganaya arrimo diimeed. Waxbase kama jiro oo waxaa soo afjaray ciidanka geesiyaasha Puntland oo run ahaantii cagta mariyey saldhigyadii iyo goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen in badan, islamarkaana ay dhaqaalaha Soomaalida ay ku cunahayeen. Si kastaba howlgalladu waa socdaa, guulo waaweyn baana la gaadhay. Waxaana leeyahay ciidamada geesiyaasha Puntland, guulaysta insha Allahu tacaala oo soo afjara inta yar ee dhiban iyo deegaanada ay ku dhuumalaysanayaan dambiilayaasha ummadeenna reer Puntland dhibaateeyey. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana ka hadlay howlgalkaasi. Waxa uuna qoraal uu soo dhigay bartiisa ku bilaabay: "Waxaan bogaadinayaa howlgalka ciidamada daraawiishta Puntland ee ka dhanka kooxda Daacish, waana tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa howlgalkan guud ee shacabka Soomaaliyeed isaga difaacahayaan argagixisada duulaanka ah, islamarkaana gumaadka ku haya dadkeenna. Ficilada kooxaha argagixisada ah waxay ka soo horjeedaan shareecada Islaamka, habnoololeedka bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan ammaanka gobolka. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa geesiyaasha ku shahiiday howlgallada ciidanka ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka ku boorinayaa in si dhab ah loo garab istaago howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari ee lagu baaxsanayo kooxaha argagixisada." Waxaa sidaasi yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah uga hadlayey howlgallada ciidamada Puntland ama dowladda Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari ee kooxaha argagixisada lagu uwaarsanayo. Dhanka kaleeto, maanta deegaanka Ceel Daahir waxaa lagu aasay, naxariistii janno Allaha ka waraabiye, laba wiil oo walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay, laba halyey oo u shahiiday difaacidda dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Jannatulfardowso Allaha geeyo. Waxaana uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Labadan sargaal ee maanta la aasay waa Korneyl Mukhtaar Axmed Faarax oo ku magac dheer Gaagaale iyo sidoo kaleeto Cabdifataax Axmed Faarax oo walaalkiis oo weliba yara. Labaduba maalin ka hor ayay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Gaagaale wuxuu ka mid ahaa saraakiisha geesiyaasha ee hogaaminaysa dagaalka ka socda buuraleyda gobolkaasi, balse tii Rabbi ayaa timid oo taariikhdiisii ayaa intaasi ku ekayd. Dagaal saacado badan socday ayuuna ku geeriyooday. Labada wiiloo walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafayna ama 24-kii saaca ee ugu dambeeyeyna si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u qaadaadhigaysay ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka Ceel Daahir ama magaalada Ceel Daahir weliba aan dhahne. Madax badan iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana kasoo qayb galay. Anigoo ku hadlaya warbaahinta Warsame Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xidhanba, waxaan leeyahay Janatulfardowso Allaha geeyo, eheladii ay ka tegeen iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasi markii laga soo tago, magaalada Gaalkacayo isku soo baxyo ballaadhan ayaa maanta ka dhacday. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay garoonka weyn ee magaalada Gaalkacayo. Arday ayay u badnaayeen oo ardayda iyagoo weliba uniformkooda qaba ayay isku soo baxeen. Waxaana la iskugu soo baxay si loo garab istaago, loo dhiirigeliyo ciidamada geesiyaasha Puntland ee howlgalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si loo bogaadiyo islamarkaana loo dhiirigeliyo ayayna boqolaalkan qof iskugu soo baxeen. Shalayna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa isku soo baxyo sidan iyo ka ballaadhan weliba la iskugu soo baxay, iyadoo lagu dhiirigelinayey ciidanka. Guud ahaan Puntland waxaa ka socda howlgallo Dadka shacabka ay samaynayaan oo markaasi iyo abaabul lagu dhiirigelinayo ciidamada geesiyaasha ee dadaalada ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari si cadowga ay uga saaraan deegaanadooda. Go-aankan oo uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilowgiisii loo arkayey mid qariska tuurnimo ah, islamarkaana aan laga soo fikirin, balse habka uu ku bilowday iyo habka hadda uu marayo ayaa aad iyo aad u soo jiitay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba. Markaad tagto goobaha fadhi ku-diriryada iyo goobaha la iskugu imaado, waxaa aad loo hadalhayaa dagaaladii ugu dambeeyey, guulaha ay soo bandhigeen ciidamada Puntland, howlgalka halka uu marayo iyo jabka xooggan ee la gaadhsiiyey kooxda argagixisada ee Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa, taasoo ka dhigan in hadafkii iyo sidoo kaleeto go-aankii reer Puntland ay qaateen uu noqday mid midho dhal ah, walow ay jiraan dhimasho iyo dhaawacba, balse waa loo badheedhay oo ma khalkhalgelinayso sargaal dhintay ama askar dhimatay, ma khalkhalgelinayso, ma joojinayso, kama hor imaanayso dadaalada cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Howlgalladu weli waa sii socdaan. Askartii dhimatay iyo sidoo kaleeto kuwii dhaawacmayba ma aysan run ahaantii khalkhalgelinin ciidanka kale ee geesiyaasha. Habeenkii meeshay ku baryaan waagu uguma baryo oo horay ayaa looga sikan lahaa si loo baacsado kooxaha argagixisada. Howlgalkan dhulka ee weliba halista badan, buuraha iyo sidoo kaleeto togaga la xulayo, waxaa intaasi garab socda diyaaradaha qumaatiga u kaca oo caawinaya ciidanka Puntland. Goob walba oo loo maleeyo inay isku urursanayaan, waxaa keliya oo la siinayaa akhbaarta iyo halka ay tahay. Duqaymo isdaba jooga ayay ka fulinayaan oo qacda ayaa lagu hayaa kooxahan soo duulay ee ajaanibta. Howlgalku waa socdaa, si habsami leh ayayna ciidamadu u wadaan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu guul ku soo gabagaboobo. Guul ayuu ku bilowday. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doono. Barta aad naga daawanaysaan mar walbana ama aad naga heli kartaanna waa page-ka gaarka ee weriye Santaag Daahir iyo sidoo kaleeto page-ka weyn ee Warsame Media oo qeybta YouTube-ka iyo qeybta Facebooka oo Warsame TV a.